Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Akhbaaraadka aaday isaga soo dabadhacayaan, waxaana isku dayaa dabcan inaan wixii dhacay 24-tii saacadood, gaar ahaan 8-dii saacadood ugu dambeey, inaan ku siiyo si aad dabcan u ogaatid maxaa socda. Ugu horreyn dabcan ciidamada Israa'iil oo isku soo urursanaya xuduudda dhinaca Gaza oo dhan, gaar ahaan dhinaca waqooyiga ah, oo ay dhaheen shalaytana ay soo daadiyeen warqado ja dhinaca qayb ka mid ahaba xalay soo galay. Intaa waa arrintii ugu dambeysay. Waxaa sidoo kale cusub yacnihi Urdun wasiirkeeda arrimaha dibadda oo Israa'iil cambaareeyey arrintan ay samaynayso. Sidaasoo kale waxaa cusub in Sacuudiga ay joojisay, xakisay wadahadalkii ay Israa'iil la lahayd, taasoo dabcan gadaal aan ka faahfaahin doono saameynta arrintaa iyo maxaa ka dambeeya iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeele waa arrin weyn, aada u weyn, waa la filayay, laakiin gadaal aan ka faahfaahin doonaa. Nambarada takriiban hadeertan lahaayo ee dhimasho ah, Israa'iil dhinaceeda waxaa ka dhintay waa 1300 takriiban, intaas hadda la sheegayaa. Ama Falastiiniyiinta waxaa ka dhintay 2200. Dhimashada intaasay hadda maraysaa xilliga hadda aan hadlaayo, dabcan koray usii socotaa. Dhaawaca Falastiiniyiinta waa 8700. Isbitaalkii ugu weynaa ee dhinacaasi waqooyiga Gaza ku yaalay, Israa'iil waatay dhahday dhammaan dabcan ha laga qaxo, warqadahana ujeedadaasi ahayd waxay u daadisay isbitaalkaasi. Marka dad badanaa ku jira oo dhaawacyo ah, waxaa ku jira yacnihi dad arrintan un aan ku dhaawacmine hore dhaawac u ahaa, bukaano caadiyan ayaa jiifa. Marka waxaa laga dayrinayaa inayna macquul ahayn, maxaa yeele 1,100,000 oo qof ayaa lagu sheegayaa eriyadaasi keliya meesha hadda ay leedahay Israa'iil waa inaad ka guurtaan ayaa degan. Sababtaasa UN-ka waxay leeyihiin isla isbuucii hadda arrintan, maalmihii arrintan ay socotay, waxaa jaa guri la'aan ku dhacay 1 milyan oo qof. U fiirso, aan kugu socday xisaabta: 1 milyan oo qof ayaa jaa hadeertan ah hoy la'aan. Macnaa ma qiyaasi kartaa inta ay la eg tahay? Sidaasoo kale UN-ka waxay leeyihiin 12-kii saacadood ee dabcan ugu dambeeyey, waa dabcan Twitterkooda waxaad arkaysaan, 12-kii saacadood ugu dambeeyey boqolaal kun ayaa dabcan noqday, waa 12-kii saacad ugu dambeeyey oo keliya ayaa noqday dabcan hoy la'aan. Arrinta way sii socotaa, way kasii daraysaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna dabcan waa tou dhahay dagaalkan ama duqeyntan hadda unay bilaabatay. Marka waxay isu diyaarinaysaa Israa'iil waa maxay? Inay sidaa u gasho Gaza, khaasatan dadkan la leeyahay ka qaxa meesha. Waxay ka baqayaan qaar badan oo ayaga ka mid ah oo hadlay, xataa ayaga unma ahan, dad badan oo xataa dabcan arrintan falanqeeya hadlay, waxay ka baqayaan ay leeyihiin dadka ay u leeyihiin waan ku dhimanayna kama qaxayno. Horay arrinta noocan oo kale u dhacday oo maxaa dhacay? Israa'iil dhulalkan hadda ay haysato qayb badan oo ka mid ah waxay ku qabsatay ka qaxa, waad ku soo laaban doontaane, kadibna duqeyn ayaan ku samaynaynaaye ama dagaal ciidamaan soo gelinaynaaye. Dadkii hore marka dadkan hadda maanta nool ka horreeyey badankooda ama qaar yar oo noola ka dambeeya dabcane, waxay sameeyeen hadalkii Israa'iil ay ku dhahday ka qaxa meesha ayay aqbaleen. Maxaa dhacay markaasi? Ilaa maanta way ku laabanayaan. Meeqaa laga soo wareegay? Qaar 50 sano, qaar 60 sano, qaar 40 sano, qaar 20 sano, qaar 30 sano, qaar 15 sano. Yacni hadba markay soo siqayso oo ay rabto inay meeshaa qabsato, waxay samaysaa in ay dhahdo ka qaxa, ka taga, kadibna meeshaasi weli wala ayna kusoo laaban. BBC da dabcan ayaa waxay warinaysaa qiso aad iyo aad dabcan u yaab badan oo ah haweenay fura haysata, adiga boorseeday haysataa. Marka waxaa la kulmay dad ka mid ah wariyaasha BBC da, way wareysteen marka bal halkay u socotaan, waad qaxaysaan, ujeedna kadaa. Markaasay furo usoo bixisay, waxay tiri: "Furahan ujeedan haa, gurigeennii hore sanado ka hor ayaa la iga soo qixiyey. Furahan waa albaabkiisa hore." Dabcan waa la burburiyey gurigaasi, marka albaabkiisa hore weeyaanay tiri, albaabka hore aan ku furan jiray. Israa'iil waxay nagu tiri waagaasi waad ku soo laaban doontaan, intaasoo muddo ahna hadda kuma aanan laaban. Kan hadda gurigayga labaad ayaa hadda la iga qixinayaa, macquul ma ahnay leedahay inaan ka qaxo. Waa haweenay markaa ka hadashay ama la wareystay dheh ayadoo qixid ah. Arrinta sidaasoo kale aan raba inaan la wadaago intaanan Sacuudiga tiisa aadin, waxaan idin maqashiinayaa cod. Codkan aa idin shidi doona marka waa Norway ninka u qaabilsan, madaxa u ah dabcan qaxootiga reer Gaza. Waana dabcan Norway waxay in badan ku dadaashay hadda ka hor wadahadallada iyo wixii lamidka ka qayb gashay. Ninkan marka wuxuu goobjoog u yahay ama og yahay waxyaalaha meesha ka socda. Waa Norwegian madax ah oo hadlaaya. Hal mar asagan aan shido.
There are hundreds of thousands of people fleeing for their life.
Boqolaal kun oo qof ayaa noloshooda u cararaya.
There is not something that is should be called an evacuation.
Lama dhihi karo arrintan waa macnaha qixin iyo rarid lama dhihi karo.
It's A forcible transfer of people from all of northern Gaza,
Waa dad xoog macnaha loo isticmaalayo si looga soo qixiyo waqooyiga Gaza,
which is, according to the Geneva Convention, a war crime.
Marka la fiiriyo sharciyada caalamka ee Geneva Conventionka, marka la fiiriyana arrintan waa dembi dagaal. Yacni dadkan sida loo galaayo waa dembi weyn ayaa ka dhalanaya, xagga dembi dagaal ahaana loo aqoonsan yahay.
There is a siege on Gaza, which means
Gaza dabcan waxay ku jirtaa yani xirnaan ama cunaqabateyn.
that people are starved.
Dadkana waa la gaajaysiiyey dabcan, waa tii biyaha iyo korontada iyo wixii lamidka laga jartay.
There was a bombing at the Rafah crossing, which everybody is pointing to as the only way corridor.
Sidaasoo kale waxaa la duqeeyey dhinacaasi Rafax, waana meesha keliya ee u furan, wadada keliya u furan ee Masar dhinaceeda weeyaan dabcan ayaa la duqeeyey.
Possible humanitarian corridor into an area. So I think really
Waana meesha keliya dabcan ibni aadamnimo iyo looga baxsan karay ahaydna.
the UK, the US, the EU, all that have
Marka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo adiga European Unionka guud ahaan
rightfully said we're with
waxay dhaheen waxaan la jirnaa Israa'iil
Israel in fighting terror after the worst terror in Israel's history.
Ayada inay la dagaalanto argagixisada.
I hope they haven't given a green light to smash a million children because
Wuxuu leeyahay marka la jirka ay dhaheen waan la jirnaa, waxaan rajaynayaa inaynan siinin qad cagaaran oo kalifaya in 1 milyan oo caruur ah macnaha Israa'iil cagta mariso. Maxaa yeelay halkaa milyan oo caruur maxaa loola jeedaa ma taqaanaa? Gaza waxaa ku nool 2.5 milyan, 2,300,000 kada ayaa la sheegaa. Haaf dadkaa ka mid ah oo milyan ah taqriiban waa caruur.
That's what's happening now.
Hadalkaa aan kugu soo celiyo hal mar.
I hope they haven't given a green light to smash a million children because that's what's happening now.
Wuxuu leeyahay marka taageerada ay taageereen reer galbeedka Israa'iil oo ay dhaheen xaqay u leedahay inay isdifaacdo, waxaan rajaynayaa inaynan noqon qad cagaaran oo ay u siisay in caruurtaasi milyanka ah Israa'iil cagta mariso, waana waxa hadda socda ayuu leeyahay. Waa ninkan haddaan wejigiisa idin tuso, waa kaa Norway ayuu u qaabilsan yahay dhinaca adiga, waa secretary generalka oo Norway Refugee Councilka ayuu secretary u yahay. Almuhim waa hadalkiisa. Ayib, hal mar waxaan idin tusayaa videogan. Videogan aad arkaysaan waa wasiirka arrimaha dibadda ee markaa Maraykanka oo jooga Sacuudiga. Aan kugu soo celiyo, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo maraya Sacuudiga unama ahan, Israa'iil u yimid, Falastiiniinta uu la kulmay, khaasatan dhinacaasi Maxamuud Cabaas, iyo hadda Sacuudigu macnaha maraya. Intaasoo diblomaasi maxaa loo sameynayaa? Si dabcan taageero looga helo Carabta oo dhan, si markaasi 100% ay arrintan ay u dhahaan waa sax, ha socoto oo Israa'iil xaqay u leedahay inay isdifaacdo. Dabcan taasuu raadinaya. Marka ugu dambeyn, arrinta ugu weyn waxay tahay Sacuudiga iyo Israa'iil wadahadalkooda wuxuu marayay meel wanaagsan, oo waxaana Israa'iil ay rajaynaysay isbuuc ka horna ama 2 isbuuc taqriiban ka hor, waatou Benyamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo la tagay Qaramada Midoobe map oo leeyahay haddii mapkaasi haddaan hayaan isku dayo inaan idin tuso hal mar, cafwan, ma haayo, haddii aan inta ka helayo aan fiiriyo. Okay, laa bas. Almuhim waxaan isku dayayaa kolley laptopka ku jira marka aan edit garaynayna ayaan soo saarayna, macno malahan insha Allahu tacala. Siday ahaataba xilligaasi marka wuxuu tusay mapka oo cagaar ah oo leeyahay haddii Sacuudiya annaga aan heshiino, isfahanno, barwaaqaa ka dhacaysa meeshan oo waddanka yani Carbeed ama iyo Israa'iil ganacsiga ay yeelan doonaan, tubada markaasi isku xiri doonta Yurub iyo kada ay noqon doontaayo, halkii la marin lahaa waa Israa'iil oo kada. Iyo marka arrin weynaa socotay, rajo weynaa lalahaa. Waa tii Maxamed bin Salmaan uu dhahay sidaasoo kale meel wanaagsan ayuu noo marayaa wadahadalkii annaga Israa'iil. Maxaa dhacay hadeertan? Wadahadalkii qab Sacuudiga way joojisay. Ogo hadda waa arrin aada u weyn. Xamaasna maxay doonaysay? Sida inta badan la leeyahay, waxay doonaysay maadaamay aragtay Israa'iil hadda baabuurkeeda saaratay Carabtii badankooda, tii ugu weyneedna sii saaran rabta, oo dabcan ayba ka soo yeertay Maxamed bin Salmaan annaga Israa'iil hay meel fiican wax noo maraayaan, waagaa ku baryay. Marka si arrinta ay u fashiliso ayaa la leeyahay dabcan weerarkan ay u qaaday. Siday ahaataba waa arrinta ugu weyn. Maxaa dabcan dhici doona, maxaa ka dhalan doona iyo wixii lamidka waan arki doonaa insha Allahu tacala. Laakiin waa horumar weyn ama wax cusub oo war degdeg ahaan weeyaan inay joojisay wadahadalkii. Dabcan waa arkayna insha Allah taala. Sidoo kale insha Allah wax walba oo soo kordha waxaan isku dayayaa inaan sidaan akhbaar idin siiyo. Ogow sidaanay tahay ra'yigeena kada ah haba yaraatee muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah laakiin maxaa socda taariikhda maantadan aan noolnahay 2023-ka, arrintan dhacaysa maxaad ka og tahay?
Warbixinta rasmiga ah oo halkaa iyo halkaa iyo halkaa aan ka keennay inaan isku dayno inaan ku siino, si aad adigana u ogaato, aadan u noqon qof dhaga xiran ama warbaahinta qaarkiisa oo dhinaca u raran un keliya hadalkooda aadan u maqal. Xaaladda sidaas u socotaa, annagoon waxba ku darsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.